Hal sac ka hor, markay saacadda ahayd 4 sac, waxaan imid golaha, howlkaan imid. Waxaa fadhiday xildhibaano dhowr ah oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban xildhibaan. Markay ahayd 9-ka subaxnimanana waxaa fadhiyay ilaa afar xildhibaan, uu ugu horeeyo Xildhibaan Sheekh Aweys iyo Kowshil iyo laba xildhibaan kale. Sida uu qorayo qodobka 23aad oo ciwaankiisu uu yahay xaadiridda fadhiyada golaha, xildhibaano, qodobkaas wuxuu sheegayaa in guddoonka baarlamaanka soo fadhiisto halkii loogu talagalay 10-ka subaxnimo. Marka waa nimid, gaar ahaan guddoonka anaa markaas wakiilka ah, anaa imid meeshaan, dhowr xildhibaanaa joogtay. Sida sharciga aan ku shaqeyno oo xeerosaadka u qabana, qodobkiisa afraad wuxuu leeyahay haddii aan la helin kooram ama guntan in guddoonka baarlamaanka uu dib u dhigo furitaanka fadhiga muddo hal saca. Waa sameynay saakay, hal saca dib u dhigay. Hadda marka waxaa la joogaa 5 sac subaxnimo. Qodobka shanaad marka wuxuu leeyahay, isla faqradda shanaad waxay leedahay kooramka ama guntanka haddii uu buuxsami waayo saacad kadib, guddoonka fadhiga wuu xirayaa. Marka annagoo ku dhaqmayna sharciga xeerasaadka oo aan ku shaqeyno, halkii saacaan ku darnay hadda waa la gaaray, saacadda way dhammaatay. Marka waxaan ku qasbannahay inaan sharciga raacno, aan fadhigii soo xirno. Intaana marka soo xirin, sida uu sheegay xogay ku-xigeenka, 73, sideed xildhibaanaa joogta. Kooramkan wuxuu ku furmaa baarlamaanka 139 xildhibaan. Annagoo og dhibaatooyinka ka jira dhinaca baaritaanka iyo amniga, haddana xildhibaanka wuu imaan kari, waa imaan lahaa haddii aan isku dayna inaan xilli hore nimaadno. Marka waxaan qabaa marka ugu horreysa inaan isku baraarujinno in aan soo xaadirno sida 9-ka subaxnimo uu furmo diiwaangelinta xildhibaanada, 5-ta sacna baarlamaanka uu noo furmo, annagoo markaas ku dhaqmeyna xeerosaadkeena oo ah inaan markaas helno xildhibaanada 139 xildhibaan oo ah 50 plus 1 dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee 275-ta. Marka xildhibaanada waxaan ku baraarujinaa inta hadda fadhida saacaddan la joogo way mahadsan yihiin. Xildhibaanada naga maqan ee kooram la'aanta maanta nagu dhacday oo imaan kari waaye, wax kastaba ha dhacdo, duruuf kasta ha jirto, in maalintan maalinta xigta oo Isniinta ah inay xildhibaanada dhan wada yimaadaan. Waxaa noo yaalla ajandayaal fara badan ay ugu horeeyaan mooshinno xildhibaano ay soo gudbiyeen, kow, shuruuc la rabo in aan kalfadhigaan ansixino, gaar ahaan bishan December intaysan dhammaanin, oo ku xidhan arrimihii deyn cafinta oo waddankeena uu ku jiray si waddanka horumar uu u gaaro. Marka maanta waxaa noogu jira qaybin sharciyo iyo mooshin inaan ka doodno oo ah ku saabsanaa qodobkii aad aragteen xal la soo diray. Saa daraaddeed marka waxaan rajeynaa in xildhibaanada inta naga maqan ay fahamsan yihiin in waqtiga aan ilaalino sidii sharcigu uu qabo. Marka maanta kooramkii waa noo buuxsami waayey, shirkeenna waa xiranaynaa, laakiin maalinta Isniinta ah iyadoo doodo adag ay jiraan haddana inaan maqnaanona aaday ay u xun tahay. Marka waxaan rajeynayaa in xildhibaanada ay soo dhaqsadaan maalinta Isniinta ah. Beri waa maalin Axada, guddiyadii shaqeynaya, laakiin maalinta Isniinta ah in uu noo buuxsamo kooramkeenna si aan shirarkeena usii wadano. Aada umahadsantihiin. Shirka maanta waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.